Hayaana ma jirto. Mana yeelayo in ay Khaatuma noqoto maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Waa waxa uu aaminsan yahay isagu, sida uu aaminsan yahay waxa weeyaan waxa Khaatuma la yidhahdaa oo jiraaye ma jirto. Ninkan inaguma haysto inaynu Xasan saaxiib la nahay, in inaga laynoo soo marayo inaguma haysto, waxaasoo dhan inaguma haysto. Waa 16-ka xildhibaan, weliba 10-keenna iyo lixda Warsangeli. Lixda Warsangeli wuu iska hibeeyey oo dee waxa weeyaan wuu ku xisaabtamayay oo maanta ka hor dee daadku uma soo gelinoo muu filay in loogu imanayo oo ilaa Baran la imanayo oo lagu qabsanayo, ma filayn, laakiin 10-keenna awal haystay. Adigu calaa ayi xaal hadalka yaana ku dheeraanin. Wixii siyaasada, Siciid Cabdilaahi Deni isagaa Puntland u taliya, isagaa beesha Harti ee degan u taliya, go'aankiisaana shaqaynaya. Ee meeshuu ciidamo ku jiiri karayana waa ku jiiri karaa, waa ku jiirayaa. Meesha uu siyaasad ku jiiri karana waa ku jiirayaa, meesha uu lacag ku jiiri karana waa ku jiiraya. Marka innagana asxaan inoogu samayn maayo, jiritaankeenoo dhan buuna kasoo horjeedaayo, ma ogola Khaatumo. Siciid Cabdillahi Deni haddii hadda weydiiso tiraahdo waynu heshiinaynaaye Khaatumo taageer, Khaatumo taageer, oo waxa weeyaan u hambalye oo inay jirto oo maamul jira tahay taageer haddii la yidhaahdo, ma yeelayo, weligiina ma yeelayo. Marka calaa ayi xaal inagu tolkaas ma jarteen iyo Warsangeli.
Kalaforte adaa ku wata, kaama dhex gelinaya. Siyaasadda noocaasee qallafsan ee ninkaasi wato, yaa ka hortegi kara marka? Ma waxaa ka hortegi kara qof Daarood iyo Harti aaminsan, mise waxaa ka hortegi kara qof qadiyadiisa iyo maamulkiisa ku adag?
Ma waxaa ka hortegi kara qof qadiyadiisa iyo maamulkiisa ku adag. Waana waxa uu firdhiyo ku haysto hadda rag badan usoo samaystay oo Dhulbaanta ah uu leeyahay.
Waad mahadsantahay, mahadsantahay.
Bedela. Marka waxaa ka hortegi kara qof qabiilaysan kama hortegi karo, qof Daaroodina kama hortegi karo, qof qadiyadda SSC ku dhegan oo haysta. Yahay adkaanshaha uu ku adag yahay SSC Khaatumanimada, waana arrinka uu haddeer geed dheer iyo geed gabanba u koray oo uu rag badan oo inaga waxtar inuu ahaa uu daba riixayo oo doonaya inay bedelaan si wax badan oo dabacsan u dhacaa. Marka mayahow, hadalka waxaan kusoo ururinayaa, war inaga Harti iyo tolkeen waxa weeyaan waxaan u haynaa wanaag baynu u haynaa in loo dhimriyo oo macnaha inta Ilaahay inaga furdaaminayana macadaniga lafirkiisa in loo qaboojiyo oo aan cadhadu ina qaadan oo aan waxyaalo badan oo inoola gelaya, tusaale ahaan beesha Majeerteen oo kale, inaan la samayn oo aan lagu hadaaqin baa fiican inta Ilaahay naga furdaaminaya. Waana iska furfuraynaa, waana ka gudbaynaa marxaladiisa, marxaladanina waa laga gudbayaa. Waxaana Imaaraad baa kusoo
Garyaqaana waxaan u degayaa Khadra soo waxaa soo qabatay inaad Foosiye Khaatumo, macallin raallah, oo war cusub baan hayaa bay leedahay.
Dalkiina macallin oo intaadan ka bixin, dalkiina noo dulmar iyo magaaladii iyo wafdiyadii iyo xaaladdu say tahay, bal warbixin guud inaadanowna sii iyadana.
Marka intaas inahaasaan kaga baxaya. Waxaan leenahay warniyow Khaatumadnimadeena aan ku dheganaano calaa ayi xaal. Tolkeen iyo Harti iyo Macal Siciid Deniga lafirkiisana sidaan isaga furdaamin karo oo aan caabuqu dhicin oo aan loo kala dhimana ha laga shaqeeyo. Waxaan la qabaa ninkii la yidhahdo duqa. Taas waa intii hore weeyaan, insha Allah. Laakiin nin walbana ujeedadiisa wuu garanayaa iyo meesha uu marayo iyo waxa la isku haysto iyo waxa la yahay. Taas waa taa. Warbixinta guud haddaan idin siiyo, anigu Laascaanood baan joogaa, waa lagu nabdoon yahay caasimadda.
Ergadii Maakhir baan rabay inaan ka sheekeeyo, hadda ku dhawaaqday, hadda ee hadleen, way soo socdaan, sarmaanya hadda joogaan.
Ha.
Si waa mahadsan tahay walaal macaan, adeer baan leeyahay.
Hadalka miyaynu qaybsanaynaa mise waa ma soo gaarsiinaysa?
Waa fiican tahay, waa warbixin siise weeyaan, waa warbixin jirta weeyaan. Warbixinta guud haddaan siiyo, dee Laascaanood waa lagu nabdoon yahay, waa buumin weeye maanta oo dad badan baa isugu yimid dhinac walbaba, xagga federaalka, xagga diasporada oo xilligii fasaxayd weeyaan oo summer timekii waa lasoo qulqulayaa, waa la imaanayaa. Dad aad u fara badan baa jooga Laascaanood, dad baa la circiiraysaa. Ergooyinkii iyo hawlihii iyo nidaamadiina waa la diyaarinaya. 10-ka bisha laga yaabaa inay insha Allah bismillahi kariim inuu shirweynihii uu dhaco. Guddigii qabanqaabada ee dowladda federaalka ay soo magacaawdeen waa joogaan. Xubnihii dhammaantood waa wada harti baan malinayaa, waa joogaan Laascaanood bay joogaan. Xalay madaxweynaha la kulmay. Sida guudna ammaanku waa iska kala degan yahayo, gobollada Cayn iyo Sool iyo Sanaag ammaankoodu waa iska kala degan yahay. Arrintii Warsangeliga iyo Ceel Buh iyo halkaasna shalay galab waxaa soo hadlay ninkii suldaanka ahaayo. Nimankan nin baa cunaha ugu duwanoo ninka suldaanka ah oo odaga anugu runtii waa ixtiraamaya, mar raba inaan waxba ka sheego. Ninkaas soo hadlay wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo qoladan maakhirta ah ee joogta Ceelbuh, ciidamadiina kala baxa, 15 gaari bay haysteen, 15-kiina gaari kala baxa oo meel kale la taga, Ceelbuh waa in la faaruqiyaa. Qoladii Puntlandna uu la hadlay, wuxuu ku yidhi waa inaad ka baxdaan oo aad meelaha aadaan, Ceelbuh waa in la faaruqiyaa oo laga baxaa. Labadii qolo waa maqleen. Abwaanka iyo ciidankiisii iyo tiimkii uu watay iyo ergooyinkiina shalay galab waxay usoo carraabeen maqaaribtii Damalaxagare joogaan haddeer. Qoladii kale Puntland
Laascaanood buu joogaaye, abwaankii Laascaanood buu dhex joogaaye, miyaadan arag?
Soo gala baa laga yaabaa isagoo Damalaxagare joogaa ugu dambaysa. Macnaha warka guud baan rabaa inaan idin wado. Waa suuragal inay dee waa dabadays hayaano ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sarmaayo iyo Godaale. Qaar baa xala joogay, qaar baa Sarmaayo.
Way hadleen guddigii macalin Forto, hadda now life wey.
Ha, ma waa saas weeye, nimankaas waa hadleen, waa
Ma sii daya mise ku soco?
In yar ii kaadiya, aan idin dhamaystira dee howlaha guud. Meel kastaba ha joogo abwaanku, calaa iyo xaal saasa arrintu dee waa idin soo bilaabaya ilaa bilow ilaa dhammaad. Marka ergadiina insha Allah billahi kariim, xalana madaxweynuhu wuxuu la hadlay ninkii wasiirka ahaa, arrintii Dhahar uu ku aadi lahaa iyo waxyaalahaasna waa laga joojiyey. Guud ahaana shirkii xagga Laascaanood baa loo soo wareejiyeyo shirka bishii 10-keeda dhacay.
Macalin Kaalafoota, adoo raalliya, suldaankuma wuxuu la soo hadlay isimadeenna iyo waxgaradka reer Khaatumo mise reerihiisu la hadlay?
Maama reerahoodu la hadlay, labada ciidan buu la kala hadlay. Inaga lama soo hadlay, inagu dee meesha inaan joogin saameynna kuma lihin, inamana inay quseen. Marka sida guud haddaan idin warramo dee calaa ayi xaal ergadii halkaas baa bay isugu soo biyo shubatay iyo Laascaanood. Ergada Warsangelina ilaa Damala Xagare ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sarmaayo. Saaka waa berigii nimanka le Nuux Cumar baa soo galay, reer Yube baa Sarmaayo. Nimanka hadda Sarmaayo ka hadlaya waa Nuux Cumar, waa nimankan la garab sare la yidhaahdo oo soona Ceergaaba iyo Yube iyo Carmaale iyo aagaas ilaa iyo aagaa degan wey, biyo guduud iyo nimankaas Sarmaayo ay joogaan. Qolo kalena abwaankiina inuu soo galo baan jeclahay. Garaadkii ninkan Suldaan Siciid ay ilmaadeerka ahaayeen xalay isna godaaluu joogay, isagay wafdi kale saaka kasoo jarmaadeen. Wuxuuna waa soo wada gelaya marka lasoo ururiya hadalka. Dhammaantood Laascaanood bay iska soo xaadirinayaan 48-ka saacadood ee soo socda. Ergooyinkii Warsangelina meelay joogaanba, hadday joogaan Baran iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Midigalo, Dhahar hadday joogaan, hadday meelaha dhexe iyo gobolka Sanaag joogaan, 48-ka saacadood soo socda bay soo gelayaan Laascaanood. Shirkina halkaa lagu qabanayaa. Guddigii dhamaystirka maamulka Maakhir iyo Khaatumana waa yimaadeen ee federaalka. Wafdigii kale ee wasiirku wadana shalay casar waxay soo galeen adigu labadii duhur meelahaas. Waa degan yihiin, 40 xubnood weeyaan, waa joogaan. Marka insha Allah bismillahi kariim Laascaanood baa dee laisugu soo biyo shubanayaa. Maamulkana waa la dhisayaa, maamulkaas waa la dhamaystirayaa haddii Ilahay naftiina u daayo. Sheekada tan uu wada ninkii la yidhahdo Deni iyo dagaalkan iyo waxa kan ah in waqti badan inagaga lumo inagaa diidnay. Waxaa diiday SSC Khaatumo, oo waxaa diiday qolatan Maakhir hor abwaanku wato, oo waxaa diiday waxgaradkii kale ee Arti. Waxaa la yidhi maanta in Ceelba lagu dagaalamo ama meelo kale dee waqti badan baa innaga nagaga lumaya. Danina kuma jirto in maanta Harti islaayo. Ninkii dagaal raba Ceerigaabaha tago, Marka taas waxa weeyaan waa xagga Warsangeliga iyo meelaha ay ku dambeyn doonto. Halkaasay arrimuhu isu sabiya shubanayaan. Laascaanood baana ergooyinka o dhan laga wada rabaa, meel kastaba ha joogeen, saacadii doonaa soo galeen. Abwaanku isagoo soo socdaan ogaa oo soo baxay. Marka warkun baan idiin soo bilaabayay inuu xagga u baxay baan idiin sheegayay, waa laga yaabaa inuu soo galay. Garaadkiina waa soo galay isaguna oo saako godaala ka soo baxay, xalay godaal lagu seexday. Qoladaasna baa joogteen iyaguna haddeer mar dhaweytay hadleen. Waa Nuux Cumar weeyaan nimanka la dhaho oo Warsangeliga nimanka xagga Sanaag ugu xiga weeyaanoo waa sideed gaari weeyaan iyo erge aad u fara badan oo dhowr iyo 20 gaarisa, 30 ku dhow. Marka isku soo wada duub, Warsangeli ergadiisii wixii shirweynaha ka gelaya waa soo dhamaanaya, 48-ka saacadood oo soo socday soo dhamaanayaan. Arrinkiina waxaa loo daayay in si stable wax lagu wado, horta maamulka la dhiso. Marka maamulka la dhisana, inagoo mandate haysana oo SC Maakhir la isku daray, magacii doona ha lala baxo, haddii la doono kii hore ha la daayo. Wejiga ay keento iyo nidaamka ay keentana dee rag baa ka talinayo, waxbaa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo baxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya baa monitor garayn doonta. Jamaal waa la sugaya, Jamaal ninkii la odhan jiray ee wasiirka qorsheynta hore ahaa waa la sugaya, isaguna waa musharax, isagu waa musharax weeyaan, musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Adigu musharax madaxweyne uu sharaxan yahay ninkaa Jamaal la yidhaahdo. Wufuud kaloo diasporana waa imaanaysaa, dad badan oo ceel shaki ka qabay oo Warsangeli oo odayaal oo islaha ama la isku qabsadaa buuq ka dhacaana stable waa imaanaya, si mug iyo miisaan bay u imaanayaan. Arrinkaas in laga yimaado ceel buh oo Warsangeli uusan ku shirinna waa go'aan guud oo la wada gaaro weeyaan. Maca dowladda federaalka lafirkooda tirin annagana laku eedeynaya haddii wax ka dhacaan ama dhibaata ka dhacdo. Marka si degan baa loo maamulaya. Qolada Khaatumo qudhooda madaxweynuhu xalay wasiirka isagaa baajiyey inuu guureeyo doonayey. Marka waxaa la isku soo ururiyey taladii calaa iyo xaal in Laascanood lagu shiro, shirweynaha lagu qabto, ergada Warsangelina ay timaado, qolyaha kalena ay yimaadaan reer SSC leh. Dowladda federaalkana guddigii ay samaysay ee sideed xubnood ahaa already waa yimaadeen, waa joogaan. Marka inahaasun baan rabaa inaan kusoo koobo oo nabadgelyaduna waa kala degan tahay. Haddeer dee caasimadda unbaa waxa weeyaan ay arrimuhu ku wajahayiinoo runtii waana aad bay u tahay buumin u tahay oo waa la isugu yimid, dad badan baana yimid, dadkuna intaa waa soconayaan. Insha Allah bismillahi kariim shirkaasina waa qabsoomayaa, dowladnimaana ka soo baxaysa. Baarlamaanku waa isbedelayaa, golaha wasiiradu waa isbedelayaa, muuqaalkii hore waa isbedelayaa. Khaatimadii hore ee ahayd fiqishiniga iyo madhibaanka iyo dhubaantaha ee aanu ku bilownay ee 2 sanood shaqeynaysa, dowladdii hore dee dowlad ka weyn baa imanaysa insha Allah billahi kariim. Muuqaaladii hore iyo qaabkii hore iyo nidaamkii hore ee frameworkii hore waxu jireen mid ka weyn baa imaanaysa. Cid kasta oo isku dayda inay ama inay dacaydeyso ama tiraahdo waa laga adkaaday iyo sida tan iyo waxyaalahaas, waxaana waa wax Ilaahay wato weeyaan, waana iska soconaysaa, waana hirgeliyaan. Waad ogeedeen ra'iisul wasaaraha lalahaa ma iman karo Laascaanood. Shirkanina waa qabsoomayaa, dowladnimadana waa la dhisaya insha Allah billahi kariim. Innagana xubnihii baarlamaanka ee la xulxulayey dee meel ha lagu qalay baa la yidhi, mana hadal yara mana hugu yara oo reer walbaaba dabadu is haystaayo, reer walbaaba kooxa kooxay u kala socdaanoo caaqiladii lafirkoodii baa haddii xugmahayo qaarba ay wax jecel yihiin. Laakiin haddeer ilaa iyo haddeer xildhibaano dhowr iyo 20 aa soo baxay, saan u malanayo inay 20 gaaraan, 20 meelahaas weeyaan. Kuwii kalena waa la sugayaa. Xildhibaanada qudhooda isbeddel bay keenayaanoo haddii Maakhir nagu soo biirto oo Kaskiqaba yimaado oo Gahayla yimaado oo 11-ka jiliba meesha wada degan ay yimaadaan, dee sidii hore ahaan maayaan. Loo raaco baana insha Allah asal ah. Doorashaduna xilliga dhacaysa isagaa lagu jaangoynayaa. Inahaasaan kaga baxaya, wax kaloo waran ma hayo.
Halkaasaan ka qaaday, meel baan gelayaay.
Su'aal baan weydiinaa Fosiyay.
Su'aalaa weydiinay, meel baan gelayaay, important shaqan u taagna, intaasun baa idiin sheegay. Adeer, waa kuu soo dirayaa dadka inaa usii daysaa fiican. Guddigii Maakhir, madax dhaqameedkii garaadka ugu koreeyo waxay ka yimaadeen ilaa 17 magaalo oo Warsangeli dego. Hadda life bay ku jira, hadday hadleen, sarmaayay fadhiyaan, way isku wada sugayaan inta kale. Hadda codka oo kuu soo diraya adeer, u daarba dadkii si fiican ha u dhageystaan guddiga Maakhir oo madax dhaqameedkoodii leh.
Siida adigu siida inoo sidaa.
Ani hadda uma dhowiye, banaankaa taaganayay. Adeer, soo adeer, waa kuu soo diraya, u dar dadka inaad dhegeysataan.
Maya, Adeer, sida loo daaro maba aqaan ba, anigu iska reer baadiyaan ahay.
Adiga ma aha adeer, garyaqaan ma jooga miya?
Meefasiya, warkan waa la iska helayaa, waana laga darsan yahay kaasi inuu soo socdo de waa
Maya, waa maya, dadku inay maqlaan baa fiican.
Hala daaro foosay marka dambe.
Wax ka dhinaayo.
Noo dar. Noo dar, noo dar, noo dar, waa u baahnay, noo dar.
Okaadi, okaadi, wax ka dhinaayo shirkii ka dhacay Cebu inuu dadku isku dhacan baa la diiday, waa laga soo wareejiyey. Hadda sarmaayo la isku sugaya, gobolka Sool baa lagu qoranta, way diyaar weye madax dhaqamoodkoodii, reer Maakhir iyo isimadoodii iyo aqoon-yahanadoodii. Intaasaa dadka hagta, dadka waxaa haga ma hal qof, hal shaksi dadka ma hago.
Waa
Waa fakar saxa weyo saliima.
Maxaa la hadlaysaa damaasuutid? Miyaa rabtaa inaa hadashiin, adeer?
Halo. Hadal, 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 hadal.
Ha, marka waa kuu soo diraya adeer, waa muhiim, u daar hadda dadka. Iyagiiba dadkii afkooda ku hadlay.
Adigu miyaadan daari adigu miyaadan daari karin? Adigu miyaadan daari karin?
Aniga suuqan joogaa dee.
Haye, waayahay, nambarkii haddeerta iigu soo dir.
Haye, saasaa fiican, dadka afkooda inaan iyaga uurkooda iyo afkooda dhegaysanaa fiican, ma inaan anaga u hadalno. Waana life, waana hadday hadleen. Wax la carqabadayn karo iyo wax la joojin karo iyo masiirka dadka wax joojin karniyo male bay dheheen afkooda haysta. Haddaan soo diraya waaye.
Haye. Wiilka la yidhaahdo Beeldaajiye, Beeldaajiyow.
Haa.
Adigu xaggeed ka soo jeedaa?
Horta waan idin salaamayaa mudda meesha saarnaa, mawduucana waan dhegeysanayay. Anigu nin reer Puntland aan ahay, marka waxaan rabaa mawduuca inuu yahay mid public oo dadku kala ah.
Adeer, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, haddaan kuu soo diray wakaa.
Ma maqashaan?
Ha, wuu ii soo galay.
Ha, daar, daar, muhiimadaasaa very important ee daar. Caawo dhan baynu hadli.
Beeldaajiye sii, Beeldaajiye.